Appka Mota waa application kuu suuradgelinaya in aad ka dhex dalbatid gaari taxi ama mooto adigoo la heshiinaya dareewalka. Kala soo deg Play Store-ka adigoo raacaya linkiga description-ka yaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Aayad qur'aan ah ayuu Ilaahay ku yidhi: wanufikha fi ssuuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah. Waxaa la afuufay suurka, waxaana halaagsamay cidda samooyinka iyo dhulka ku sugan mooyaane cidda Alla doono, ilaa man shaaa Allah. Laakiin taas maxaa loola jeedaa, mooyaane cidda Alla doono? Ma waxaa jira dad aan ku dhimanaynin afuufka suurka ee koowaad? Run ahaantii culammada arrintaas way isku khilaafsan yihiin. Culammada badankood waxay sheegeen makhluuqaadka aan dhimanaynin waa kuwa ku nool jannada, sida xuuralcaynta. Culammada oo aayaddaas sidaas u fasirtay waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya. Midda kale, waxaa jiro culamo kale oo aayadda si kale u fasirteen. Culimmadaasna waxay sheegeen makhluuqaadka aan dhimanaynin waa afar. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu amro in suurka la afuufo, waxaa halaagsamaya ama waxaa dhiman doono inta ku nool samooyinka iyo dhulka, ilaa man shaa Allah, mooyaane cidda Alla doono. Kuwaasna culammadaas kale waxay u fasirteen in afartan malag ay dhimanaynin. Waxaana ka mid ah Israafiil oo ah malaga suurka afuufi doono, malaka moodka, malaka Jibriil calayhi salaam iyo Mikaa'iil. Marka afartaas soo haraan ayaa Ilaahay wuxuu ku amri doonaa malakamoodka in ayagana nafta ka qaado, in ayagana arwaaxdood ka qaado. Kadib malakamoodka ayaa kuwaasi arwaaxda ka qaadayo. Markaasi ayaa waxaa soo harayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malakamoodka bes. Inta duniyadan ku nool dhan way dhimanayaan. Sidoo kale inta samooyinka ku nool waxaa soo harayo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malakamoodka. Markaasi ayuu Ilaahay weydiin doonaa malakamoodka: yaa haray? Malakamoodka ayaa u jawaabayo oo dhahayo: aniga bes ayaan haray. Markaas ayuu ku dhihi doonaa: dhimo adigana. Markaas ayaa waxaa soo harayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa. Wuxuuna dhihi doonaa: liman almulku lyowm? Yaa leh boqornimada, maamulka, lahaanshada kownka? Cid u soo jawaabayso ma lahan, qof nool ma lahan. Markaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu jawaaba: lilaahi alwaaxid alqahaar. Waxaa iska leh Allah keliga ah ee awoodda badan. Kadib Ilaahay wuxuu noolayn doonaa Israafiil, wuxuuna ku amri doonaa inuu suurka labaad afuufo. Wuxuuna soo nooleynaa dhammaan makhluuqaadka dhintay. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay labada afuuf suurka waxaa u dhaxeeyo 40. Mana sheegin 40kaas waxa ay yihiin, 40 maalimood, 40 bilood, 40 sano, lama ogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og. Qofka ugu horeeya oo qabrigiisa kala dilaaci doono kana soo bixi doono waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayaa ummadda kala soo baxayaan. Dadka waxay arki doonaan dhul ay weligood arkin. Waxay arki doonaan dhul ka duwan dhulkii ay yaqaaneen. Taasna Ilaahay ayaa sheegay in dhulka la bedeli doono: yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Maalinta dhulka laga bedeli doono dhul aan ahayn iyo samooyinka. Dhulkaasi waa dhul cad oo casaan xigeen ah. Waa dhul asagoo dhan isku wada eg, dhul calaamado lahayn sida rasuulka sheegay. Dhulkaasna waxaa lagu magacaabaa ardulmaxshar, dhulka kulanka. Dadka waxay soo bixi doonaan ayagoo ah sidii hooyadood ku dhashay, laakiin xilligaas cid isku mashquulayso ma lahan. Qof walba tiisa ayaa haysato. Waa maalinta qiyaamo, waa maalinta xisaabta. Qof oo isfiirinayso ma lahan, qof walba asaa tiisa haysato. Waxaas wax ku mashquulaayo ma lahan, ma arkaysid. Maalinta qiyaamo waa hal maalin, laakiin markaa loo eego maalimaha adduunyada waa 50,000 sano. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin u dhigmato 50,000 sano. Maalintaas waxaa la furi doonaa samadda, waxaana soo degaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana carshigiisa sida 8 malag oo waaweyn ah. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin 8. Carshigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa hayo 8 malag. Taasna waa maalinta qiyaamo oo marka ay samadu furmato oo Ilaahay soo degaayo. Maalintaas dadkoo dhan way cabsanayaan. Cabsida heerka ay gaarsiisan tahay si aynu u dareenno, Ilaahay wuxuu noo sheegay in hooyada ay ilaawi doonto ilmaheed, hooyada uurka lehna ay umuli doonto ayadoo dareemin xanuunka dhalmada. Ahwaalka maalintaas iyo cabsida waxay kugu kalifaya in aad ka carartid qof walba aad taqaanid, qof walba oo kuu dhow. Ummadda waxay raadinayaan qof u shafeeco qaado. Markaas waxay isdhahayaan: aan u tagno aabbaheena Aadam calayhi salaam, sababtoo ah Ilaahay ayaa gacantiisa sharafta badan ku abuuray. Way u tagayaan, waxayna dhahayaan: Ilaahay noogu shafeec qaad. Wuxuuna ku dhahayaa: Ilaahay maanta wuxuu carooday carro weligiisa uusan caroon doonin, cid kale oo aan aniga ahayn aada. Marka waxay samaynayaan, waxay aadayaan nebiyada kale sida Nebi Nuux iyo Nebi Muuse calayhim assalaam. Mid walbana wuxuu dhahaa: nafsii nafsii, naftayda naftayda, ilaa iyo markii dambe ay u yimaadaan Nebi Ciise calayhi salaam. Markii ay u tagaanna wuxuu dhahaa: waxaad aadiin Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku dhahaa: u taga Nebi Muxamed, sababtoo ah wuxuu leeyahay duco aan la celin. Markaas ayaa ummadda waxay aadayaan ama waxay u tagayaan Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaas ayaa Nebi Muxamed wuxuu ku dhahaa: Anaa lahaa, anaa lahaa, anigaa leh, anigaa leh. Kadib wuxuu sameynaa, Ilaahay ayuu u sujuudaa isagoo ducaysanayo. Ilaahay ayaa wuxuu ku dhihi doonaa: irfac ra'suka yaa Muxamed, madaxaada kor u qaad Muxamed, waxa aad i weydiiso waa lagu siinaa, shafeeco qaad waa lagaa aqbalay. Macnaha in ummadaada aad u shafeec qaado waa lagaa aqbalay. Kadib waxaa bilaawanayo xisaabta. Qofka muslimka ah oo camalkiisa wanaagsan shaqaysto waxaa kitaabka laga siin doonaa gacantiisa midigta. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umu qra'uu kitaabiya. Wuxuu dadka ku dhahi doonaa kaaliya ila akhriya, asagoo weliba faraxsan. Waxaana la nooleyn doonaa noolal oo ka raalli yahay, jannooyin sarsare ayaa la gelin doonaa, sababtoo ah camalkiisa wanaagsan ayuu soo shaqaystay. Inta uu dunida ku noolaa camal wanaagsan uu sameeyey, Ilaahay ayuu raalli geliyey. Ilaahay naga dhigo ahlaljanna. Qofka gaalka ah kitaabkiisa waxaa laga siin doonaa gacantiisa bidaxda, isagoo weliba dhabarkiisa loogu dhiibi doono. Wuxuuna dhihi doonaa: waxaan jeclaan lahaa in kitaabkayga la isiinin. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam u'ta kitaabiya. Kadib Ilaahay ayaa wuxuu ku dhahi doonaa: khuduuhu fagulluuh. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta ayuu ku amri doonaa in ay qabtaan oo qoorta ka xiraan. Uma aljaxiima salluuh, kadibna jaxiimo ku tiimbiya, naarta ku tuura. Ilaah naga badbaadiyey naarta. Intaas waa qayb yar oo ka mid ah maalinta qiyaamo waxyaabaha dhici doona. Ilaahay naga dhigo kuwii jannatalfarduus laga waraabiyo. Taasna waxaa ku horeyso Ilaahay noo fududeeyo maalintaas qiyaamaha, Ilaahay noo fududeeyo maalintaas cabsida badanna sugayso. Muuqaalka intaas oo ahaa, waxaan rajaynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada ama u sheergareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.